Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Halkan waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo aad ka daawataan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan warbixin xasaasi ah oo aynu kaga hadlayno dagaalada markaasi kusii durkaya caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 21-ka bisha 11aad, sanadku waa 2021. Aynu guda galno wararkaasi ama warbixintaasi oo dhammaystiran. Dagaalada u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jabhadda Xoreynta Tigree iyo xulafadooda ayaa kusii dhowaanaya magaalada caasimadda ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoo ay jiraan baaqiyo ka imaanaya Maraykanka iyo Qaramada Midoobay oo lagu doonayo in lagu doojiyo dagaalka ka socda dalka Itoobiya, laguna soo afjaro colaadaha sanad jirsaday ee ka socda dalkaasi. Dagaalkaasi ayaa sii xoogeysanaya oo kasii kordhaya gobollo kale oo dalka Itoobiya, gaar ahaan gobollo ku dhow caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Inkastoo lasoo sheegayo in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay dib ula wareegeen tuulooyin ka tirsan gobolka Shawe iyo nawaaxigiisa. Ku dhowaanshiyaha dagaalada dalka Itoobiya ka socda ay ugu sii dhoweynayaan magaalada caasimadda ah ayaa macnahoodu waxa uu yahay in dagaaladu ay u durkeen dhanka gobolka Shawa, islamarkaasina ay ku fureen goobo kale amaba colaada dalka Itoobiya. Ismaamul cusub oo markaas la sheegayo inuu kusii fidayo dagaalka dalka Itoobiya oo ay ka mid tahay meelo ka durugsan gobolka Canfarta oo dagaalo kharaar horey uga dhaceen. Telefishinka Aljasiira ayaa waxa uu baahiyey in iskahorimaad xoogan uu ka dhacay qaybo ka mid ah dalka Itoobiya, gaar ahaan wadada ku teedsan jiidaha hore ee dagaalka ee gobolada Amxaarada iyo Canfarta ee dalka Itoobiya. Ciidamada sida gaarka u tababaran ismaamulka Canfarta ayaa sheegay inay ka jawaabeen oo iska celiyeen weeraradii maleeshiyaadka Tigree uga imaanayay magaalada Mini, halkaasi oo marina muhiima u ahayd isku xirka magaalada caasimadda iyo dekadda dalka Jabuuti. Washington ayaa sidoo kaleeto ku baaqday in muwaadiniinta dalka Itoobiya kaga sugan ay uga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama xaaladdu ay tahay mid kasii daraysa, islamarkaasina hadhow gurmadyo kale aan loo fidin karin dadka aadka u tirada badan ee haysta dhalashada dalka Maraykanka ee ku sugan dalka Itoobiya oo dagaalo ba'an ay markaasi ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Maraykanka ayaan meesha ka saarin in dagaaladu ay gaari doonaan magaalada caasimadda Addis Ababa, waxayna maalin walba dhowr jeer oo hor leh soo saaraan baaqiyo la xiriira xaaladda dalka Itoobiya. Mana jirto wax tallaaba oo muuqata oo ay qaadaan si loo joojiyo xabadaha iyo xiisadda kasii kordhaysa dalka Itoobiya. Maraykanku ayaa cadaadis xoogan sidoo kale waxa ay ku hayaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaasina ay ku eedeynayaan inuu ka biyadiiday in markaasi uu joojiyo baaqyada ku aadan in colaadda dalka Itoobiya la joojiyo, islamarkaasina cadaadiska dowladda Maraykanka ay ku hayso Abiy Axmed uu yahay mid sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ku xigta. Maraykanku waxa uu doonayaa in markaasi meesha laga saaro Abiy Axmed si ay u keenaan beddelkiisa, sida ay shaacinayaan khubro kala gedisan. Waxaa jirta in Maraykanka iyo Midowda Yurub iyo qaramadooda midkoodna dhag jalaq u siinin baaqyadii qayladhaantaha ay Tigreeda kaga dalbanayeen beesha caalamku in Abiy Axmed ka joojiyaan weerarkii Nofembar uu ku qaaday gobolka Tigree, waxaana quwadaha qalbeedku ay filayeen ciidamada Itoobiya ay kala furfurmi doonaan oo la dhex geli doono haddii dagaalka Tigree ay galaan, waana sida dhab ahaan ay dhacday haatani, iyadoo haatani dagaalka gobolka Tigree ay galeen ciidanka Itoobiya ayna ku keentay burbur xoogin iyo kala dambeyn la-aan ku timid saraakiisha hogaaminaysa dagaalka dalka Itoobiya, islamarkaasina meeshay ka saartay cabsidii xooganeed ee laga qabay ciidanka dalka Itoobiya oo ahaa kuwa aada u xoogan. Dhanka siyaasadda, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony ayaa waxa uu ka digay in dagaalka ka socda gobolka Tigree Itoobiya uu ku hayo wadadii burburka, taasi oo laga yaabo in ay ka muuqato gobolada Bariga Afrika. Isagoo waraysi siinayay telefishinka CNN ayaa waxa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu mas-uuliyad iska saaro, islamarkaasina uu joojiyo colaadaha ka socda dalka Itoobiya, islamarkaasina uu ku bedelo colaadda wadahadal lagu qaboojinayo xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya. Dhanka xogeeyaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa dhinacyada dagaalamaya ugu baaqay dagaalka dalka Itoobiya ka socda inay labada dhinac joojiyaan, islamarkaasina qaataan wadahadal lagu joojinayo xaaladda dagaal ee dalkaasi. Dhinaca kaleeto, Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in tiradeeda ka mid a shaqaalaheeda ay ku xayiran yihiin dalka Itoobiya, halka kuwo kalena ay xiran yihiin. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmatay in 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ku kala qaybsameen oo ay ku heshiin waayeen meelmarinta bayaan ay ku dalbanayeen in xabadda lagu joojiyo gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, iyadoo dowladaha Ruushkana ay ka hor yimaadeen qaraarkaasi oo qabyo ahaa oo aan weli lasoo hordhigin xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey si loogu codeeyo. Waxaana jirta in dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu ayna wixii ka dambeeyey burburkii Libiya aysan mar dambe u codeynin go'aan ay wataan dalalka ay wataan ee reer galbeedka, iyadoo xilliga dagaalka Libiya lagu ridiyey Mucamar al Khadaafi lagu khiyaameeyey labadaasi dowladood oo ay ogolaadeen qorshihii ahaa in dusha laga ilaaliyo dadka shacabka ah ee banaanbaxayay ee reer Libiya, lagana joojiyo diyaaradaha Khadaafi ee duqeynaya diyaaradahaasi iyo weliba taangiyada duqeynaya meelaha ay degan yihiin. Qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo gaashaanbuurta NATO waxay u fasiratay sidii ay dooneysay oo ahayd in waddankaasi ay ku duulaan, islamarkaasina ay dumiyaan xukuumaddii horkacaya Korneel Mucamar Khadaafi, islamarkaasina isagana la toogto, dalkana uu burburo. Xilligaasi kadib ma jirto wax wadahadal amaba go'aano ah oo dhinaca ammaanka ay wataan wadamada reer galbeedka oo ansixintiisa ka qayb galeen wadamada Shiinaha iyo Ruushka, iyadoo Shiinaha iyo Ruushku ay haatan ka walaacsan yihiin in go'aanka dhigaya xabajoojinta Tigre uu dhabaha u xaarayo wadamada reer galbeedka faragelin ay ku sameeyaan dalka Itoobiya, sababahaas dartoodna ay uga soo horjeesteen arrintaasi. Xilli ay soo baxayaan iro diblomaasiyadeed oo markaasi sheegaya in Maraykanka iyo wadamo badan oo ka socda reer galbeedku ay doonayaan in ay wadahadal la qaataan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, si ay ugala hadlaan qorshaha Afrika iyo Maraykanku ee lagu soo afjarayo xiisadda dagaal ee dalka Itoobiya. Ilawareedyo ayaa telefishinka Aljazeera u xaqiijiyey in jabhadda iyo dowladda Tigree ay ku heshiiyeen in soo jeedinta dowladda Maraykanka ahaa in lagu heshiiyo in markaasi la hakiyo dagaalka, islamarkaasina dadka rayidka ah la gaarsiiyo mucaawimooyin, maadaama dadku ay xaalado nololeed oo aada u daran ay la soo darseen. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa horey shuruudo ugu xirtay wadahadal kasta oo la yeelanayso kooxaha mucaaradka ah. Shuruudahaas waxaa ka mid ah in la joojiyo weerarada Tigree, islamarkaasina Tigree uga baxaan gobolada deriska la ah Amxaarada iyo Tigreerka, lana aqoonsado sharciga dowladda uu horkacayo Abiy Axmed. Tigree dhankooda waxa ay dalbadeen in gargaarka loo ogolaado dagaalka gobolka uu ka bilowday ay kasoo jeedeen ee Tigree loo ogolaado in markaasi la gaarsiiyo mucaawimooyin kala duwan, maadaama xaalad binu-aantinimo oo aada u daran ay gobolkaasi ka jirto. Baaqyada kala duwan ee markaas lagu dalbanayo in laga joojiyo dagaalka kasii holcaya dalka Itoobiya ayaa weli isu soo taraya, inkastoo aysan muuqan xaqiiqooyin rasmiya oo muujinaya in si dhab ah ay uga go-an tahay wadamada reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay soo afjaridda xiisada dagaal ee markaasi ay ku nafwaayeen malaayiinka ruux dalka Itoobiya. Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabeynayna warbixinta aynu kaga hadlaynay qaabka dagaalka dalka Itoobiya uu kusii kordhaya magaalada caasimadda oo laga cabsi qabo in kooxda Tigree ay la wareegaan, inkastoo dowladdu ay dadaalo adag iyo dagaalo ay kaga hortagayso kooxda Tigree. Guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabaynaynaa warbixintii. Tan iyo intaynu dib kulmeyno warbixintan mid ka xigta, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Sidaas iyo la socod wanaagsan.